Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeenaha. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo siro badan kashifay, kuwaasi oo ay kamid yihiin biyo xidheenka webiga Naylka iyo doorashooyinka dalka Itoobiya kusoo foodle. Saraakiil TPLF oo laga soo dhiibay dalka Jabuuti oo soo gaadhay caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Wararka kalean idiin haynana waxaa ka mid ah sirdoonka Turkiga ee MIT da oo howlgal culus ka fuliyey gudaha dalka Kenya. Doorashooyinkii Soomaaliya oo isqabqabsi hor leh haatan bilaabay. Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo khilaaf uu soo kala dhexgalay iyo mooshin laga diyaariyey madaxweyne ku-xigeenkaasi Galmudug. Iyo ugu dambeyntii Kenya oo ku hanjabtay tallaabo culus oo la xidhiidha diblomaasiyadda Soomaaliya. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhanka iyo Itoobiya. Warbaahinta madaxa bannaan ee maxalliga ayaa soo bandhigtay codad ay ku sheegeen in si qarsoodi ah looga duubay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, xilli uu ka hadlayay kulankii maalmahan u socday ee guddiga fulinta ee Barwaaqo. Codadkani waxa uu Abiy Axmed kaga hadlay arrimo xasaasi oo ay ka mid tahay biyo xidheenka webiga Naylka ay ka dhisaysa dowladda Itoobiya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in tab kasta iyo xeeladba ay u adeegsadeen mucaaradka sidii ay rajabeel ugu ridi lahaayeen, islamarkaasina uu Barwaaqo u rajaynayay inay guulaysato. Wuxuuna leeyahay: "Waan idin hubaa inaad guulaysanaysaan. Xilka aan hayo kooxo badan ayaa raadinaya. Wax kasta hadday dhacaanna lagama yaabo inaan xilkaasi wareejiyo 10-ka sane ee soo socota." Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay hadal ka cadhaysiiyey Masaarida, kaasi oo ah in Itoobiya ay qorsheynayso dhismaha 100 biyo xidheen oo hor leh, kuwaasi oo laga dhisi doono gudaha dalka Itoobiya. Inkastoo uusan shaacinin halka biyo xidheennadaasi laga dhisayo, haddana Masar ayaa hadalkani si aada uga cadhootay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, Axmed Hafeez, ayaa saxaafadda kula hadlay magaalada Qaahira, waxa uuna sheegay hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kasoo yeedhay inuu muujinayo rabitaanka Itoobiya iyo damaca aan xalaasha ahayn ee saameynta kule biyaha webiga Naylka. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in Masar ay mar waliba ogoshahay in wadamada webiga Naylka uu maro ay ka faa'iidaystaan, balse waxa uu shuruud ka dhigay in arrintaasi lala socodsiiyo cidda ay saameynayso oo uu la jeeday dadka reer Masar. Itoobiya ayaa daqiiqada ka hor ka hadashay xogtani, waxayna sheegtay in codadkani yihiin kuwo lasoo jarjaray oo been abuura. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaana sheegaya in looga gol leeyahay sidii xilligani doorashada khalkhal looga abuuri lahaa gudaha dalka Itoobiya, islamarkaasina codadkaasi lasoo jarjaray looga jeedo in lagu jahwareeriyo bulshaweynta reer Itoobiya. Dhanka iyo Addis Ababana, wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa sheegaya in saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda TPLF laga soo dhiibay dalka Jabuuti, kuwaasi oo habeennimadii xalay ahayd laga soo dejiyey garoonka caalamiga ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa. Saraakiisha TPLF oo iyagu bariga Afrika marka ugaadhsan jiray ciddii ka aragti duwan ayaa haatan noqday haadgeed waayey, waxaana laga ugaadhsanayaa dhammaan wadamada dariska la Itoobiya. Jabuuti ayaana soo dhiibtay saddex sargaal oo magacyadoodana loogu kala sheegay Habtemah Gabre Salaase, Maslah Tamena iyo Korneyl Maxamed Baarihu Nuur. Sirdoonka Itoobiya iyo Jabuuti ayaa iska kaashaday soo qabashada saraakiisha TPLF oo in muddo ah ku dhuumaalaysanayay dalkaasi Jabuuti, oo ugu dambeyntiina waxay soo caga dhigteen Addis Ababa, halkaasi oo la filayo in maxkamad la horgeeyo. Horey ayay Itoobiya saraakiil TPLF uga soo qaqabatay dalalka deriska. Jabuuti ayaana noqonaysa dalkii saddexaad ee saraakiil TPLF Itoobiya usoo gacangelisa. Haatanna Kenya. Sirdoonka dalka Turkiga ee loo soo gaabiyey MIT da ayaa howlgal culus ka fuliyey gudaha dalka Kenya. Sirdoonka Turkiga ee MIT da ayaa dalka Kenya ka fuliyey howlgal ay kusoo xidheen wiil uu adeeru yahay Fatxullah Gulen, sida ay Isniintii sheegeen qoyskiisa oo warbaahinta Turkiga u waramay. Ankara ayaa ku eedeysay Fatxullah Gulen inuu yahay maskaxdii ka dambeysay afgembigii dhicisoobay ee Turkiga ka dhacay 2016-kii, kaasi oo ay ku dhinteen boqolaal qof, kumanaan kalena lagu dhaawacay. Wixii markaasi ka dambeeyey, Turkiga ayaa xidhay kumanaan qof oo la tuhunsan yahay inay xidhiir la leeyihiin Gulen. Wakaalada wararka ee Turkiga ee lagu magacaabo Anadolu ayaa soo xigatay ilaa amni Oo aan la magacaabin, kuwaasi oo sheegay in wakiilo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee MIT da ay soo qabteen Salahuddin Gulen kuna soo celiyeen dalka Turkiga. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada 20-kii May ayaa xaaska Salaaxudiin waxay ku xaqiijisay in lamaanahani ay ku noolaayeen Kenya, islamarkaasina warkiisa maqalsaygeeda oo macalinka ahaa iskuul ku yaala Nairobi tan iyo 3-dii May. Shakhsiyaad iyo warbaahin xiriir lala dhaqdhaqaaqa Gulen ayaa baraha bulshada ku sheegay in Salaaxudiin laga afduubtay gudaha Kenya, waxayna bilaabeen olole lagu dalbanayo sii deyntiisa. Salaaxudiin Gulen ayaa lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay urur argagixiso oo lagu magacaabo FETO, oo ah magacay Ankara ugu yeedho dhaqdhaqaaqa Fatxullah Gulen. Fatxullah Gulen oo ku nool gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka ayaa ku adkaystay inuu madax ka yahay shabakad nabadeed oo ka kooban shirkado iyo ururo samafala, wuxuuna beeniyey inuu wax xidhiidha la leeyahay iskudayga afgembi ee 2016-kii. Maxkamad Kenyana ayaa 6-dii May mamnuucday xadhigga Saalaxudiin Gulen iyo in loo musaafuriyo gudaha dalka Turkiga. Maxkamadda ayaa sidoo kale amartay in la soo celiyo baasaboorkiisii oo loo ogolaado inuu ku laabto Maraykanka oo uu ka yimid. Salaaxudiin oo ururka booliiska adduunka ee Interpol ay ka soo saareen amarka cas ee lagu soo xidhayo kadib codsi ka yimid dalka Turkiga ayaa Nairobi yimid 17-kii Oktoobar ee 2020-ka, waxaana la xidhay ka hor inta aan damaanad lagu sii deynin 2 maalmood kadib. Sanadii 1999-kii sirdoonka Turkiga ayaa Kenya kasoo xidhay hogaamiyihii kooxda Kurdishka ee PKK-ga Cabdullah Öcalan, wuxuuna ku jiraa xabsi ku yaala gudaha dalka Turkiga. Wixii ka dambeeyey iskudayga afgembi ee 2016-kii, Turkiga ayaa dalka kusoo celiyey labaatameeye ka tirsan shabakada Gulen, iyagoo aan kala jeclayn cawaaqibta dibadda ee ka dhalan karta arrimahaasi. Afduubkii lix Turkish ah oo sirdoonka MIT da ay 2018-kii ka sameeyeen Kosovo ayaa qalalaaso siyaasadeed ka abuuray dalkaasi, wuxuuna hogaamiyey iscasilaadii wasiirkii arrimaha gudaha iyo madaxdii sirdoonka. Ankara ayaa sidoo kale ku cadaadisay dalal badan oo ku yaala bartamaha Aasiya iyo Afrikaba inay xidhaan iskuullada xidhiirka la leh Gulen. Kenya ayaa 2016-kii diiday inay xidho lix iskuul, inkastoo Ankara ay ku adkaysatay in iskuulladaasi ay tahay khasab in la xidho. Dhankayo Soomaaliyana, doorashooyinkii Soomaaliya ayaa la sheegayaa in isqabqabsi hor leh haatan ay galeen. Soomaaliya waxay dhowaan gelaysaa doorasho guud oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha, taasi oo lagu salayn doono heshiiskii ay Muqdisho ku gaadheen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, sidoo kale gobolka Banaadir. Doorashada Soomaaliya ayaa sidoo kale soo martay heerar kala duwan, iyadoo inta badanna ay yimaadaan isqabqabsi la xidhiidha tartanka, taasi oo aan marrabo ka maarnayn doorashooyinka dhacaya oo la filaya inay hadheeyaan isqabqabsi, sida uu qabo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo la hadlay Radio Mustaqbal ayaa shaaca ka qaaday in dooda ugu badan ay ka timaado soo xulidda xildhibaanada labada gole, isaga oo sababtana ku sheegay in tartan adag ay ka wadagelayaan musharaxiinta la wato iyo kuwa kale ee xildoonka. Waxa uu xusay in isqabqabsiga doorashada uu hadda uu bilow yahay. Waxa uu xusay in isqabqabsiga doorashada hadda uu bilow yahay, lana filayo in si aad ah la isugu qabto soo xulista xildhibaanada oo dhinacyada saameynta leh uu midba doonayo inuu xildhibaanadiisa soo saarto. Isqabqabsiga kama marna doorashooyinka, si gaarana golayaasha shacabka iyo aqalka sare. Dowladda dhankeeda waxay wadataa musharax ay doonaysa in la doorto, halka uu la tartamayo shakhsi kale oo kursigaasi damacsan, balse waxaa loo baahan yahay in lagu kala saaro waa waxqabadkooda, dadka ay matalaan ayaana kala saaraya, ayuu yidhi guddoomiye Barre. Sidoo kalena waxa uu fariin adag u diray hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada, isaga oo sheegay in waajibka koowaad uu iyaga saaran yahay loogana baahan yahay cadaaladda. Ugu dambeyntiina, Kenya ayaa ku hanjabtay tallaabooyin cusub oo la xidhiidha dhanka diblomaasiyadda ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo cusub oo ay gebi ahaanba ku joojinayso duulimaadyada Soomaaliya, kuwaasi oo hadda u furan yahay Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka bini'aadanimo, kadib markii laga xidhay shacabka. Kenya ayaa qoraal ay u dirtay ku wargelisay dhammaan ergooyinka diblomaasiyadeed, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ee ku sugan Nairobi inay ogaatay in si qalada loo isticmaalay fasixii loo siiyey duulimaadyada Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in hay-adaha caalamiga ee Qaramada Midoobay loo fasaxay duulimaadyada bini'aadanimo kadib markii la joojiyey duulimaadyada Soomaaliya, hase yeeshee ay ogaatay inay ku xadgudbeen fasixii la siiyey, islamarkaasina duulimaadyada loo adeegsaday arrimo siyaasadeed iyo kuwo ka hor imanaya amarkii lagu joojiyey duulimaadyada. Wasaaraddu si kastaba ha noqote waxay ka xun tahay inay ku wargelisay inay ogaatay in si qaldan loo adeegsaday duulimaadyada Bini'aadanimada ee labada dhinac iyo arrimo siyaasadeed oo kasoo horjeeda go-aankii Kenya ee hawada Soomaaliya ay ku xayirtay, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaraddu si kastaba ha noqotee waxay ka xun tahay inay wargelisay inay ogaatay in si qaldan loo adeegsaday duulimaadyada bini'aadanimada ee labada dhinac iyo arrimo siyaasadeed oo kasoo horjeeda go-aankii Kenya ay ku joojisay duulimaadyada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa ugu baaqday hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga in dowladda Kenya ay siiyaan liiska rakaabka iyo badeecooyinka loo qaadaya Soomaaliya ka hor intaan la siinin ogolaanshiyaha. Wasaaradda ayaa ugu dambeyntii ku hanjabtay inay joojin doonto dhammaan duulimaadyada bini'aadanimada ee Soomaaliya haddii aan si saxa loo isticmaalin duulimaadyadaasi. Wasaaraddu waxay mar kale ku celinaysaa in duulimaadyada bini'aadanimada ay tahay in si saxan loogu adeego ujeedooyinka bini'aadanimo si looga fogaado in Kenya ku dhawaaqdo go-aan suurtagal ah inay gebi ahaanba la joojiyo duulimaadyada, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalkaasi kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Dowladda Kenya ayaa 11-kii May mamnuucday dhammaan duulimaadyadii tegayay iyo kuwii ka imanayay dalka Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalku ay diiday inay dib u fasaxdo qaadkii Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay agaasimaha duulimaadyada rayidka ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in amarkani uu soconayo ilaa iyo 9-ka bisha Agost ee sanadkan. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.